Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, kaasoo si faahfaahsan uga hadlay arrimo siyaasadeed iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Waraysigan waxaan ku falanqaynay xaaladaha guud ee dalka, hadalladii muranka dhaliyey ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, arrimaha la xidhiidha maxaabiista Laascaanood, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, doodaha ku saabsan guddoomiye Samaale iyo loolanka ee siyaasadeed ee xisbiga, iyo sidoo kale dhacdooyin siyaasadeed oo si weyn bulshadu ay u hadalhayso. Haddaba si aynu uga boganno aragtida iyo faallooyinka Ibraahim Caydiid ee arrimahan xasaasiga ah, aynu si toosa ugu gudubno waraysigana dhex maray Ibraahim Caydiid. Ee barka ugu horreysa ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaaba, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha warkeenu gaadho.
Ibraahim, oo xaaladaha dalka ka jira maxaa ugu weyn oo aad nooga taaban kartaa?
Xaaladaha dalka ka jira dadkeennu waxay u haystaan dee indhowgaraadlii arrintii xisbiga Kulmiye shalay ee magaranaysa ayay wax weyn u haystaan, laakiin arrimo ka waaweyn baa waddankeena ka socda. Dalkeennii oo la ictiraafay ayaa ay ka shaqaysanayaan ictisaam. Waa kuwii Calaascaanood yimi, Hargeysana rag baa ka tegey oo soo laba goor noqday oo isa soo arkeen xisbiga Waddani la shaqeeya oo guddoomiye xisbi Xirsi la shaqeeya. Nimankaasi waxay ka shaqeynayaan inay madaxweynaha la kulmiyaan ictisaam salaasada meelaha ama wiigana waysaan filaya way imanayaan. Ragga ka shaqaynayaana waan sheegay, waa saddex nin: waa Faysalka ogaadeen, Doctor Faysal oo Xirsi gacantiisa midiga, waa ninkaa dalka aan kuna dhalan una dhalan haddana ka dhex shaqaynaya ee siyaasadda ictisaam ka dhex wada, ninka kale Sacad Yoonis iyo ninka reer Yoonis, maxay ina Sheekh Cali Warsame Xasan. Saddexdaa nin baa ka shaqaynaya. Marka ictisaam waxay wadaa hoosaasin iyo dagaalkii, waxaana arrintii maxay wadahadalkii Soomaaliya oo si kale loo dhigayo weeyaan, oo lagu goynayo weliba maxay qayb naga mida laga dhigayo, loo ogolaanayo maxay dee inay naga madax bannaan yihiin. Maxayday dee arrintaasaa socota oo aad serious u ah, waxaana laga shaqaynayaa nimankaas adduunkii iyo deeqaa kuwii bixinayay, gaaladii dawaayilkii waaweynaa Somaliland bay raaciyeen. Marka in maxay laynaga inaga laynaga saxeexo oo maxay maamulkeennii dowladdeennii cid ku dhex jirta ayaa hawshii wadda. Marka arrintaasoo khatara ayaa jirta. Dhinacii kale waxaa jira in dee dowladihii hoose, golayaashii baarlamaankiyo maxay laysku odhan jiray iyo guurtiisa la qabsaday, dowladihii hoose la qabsanayo, xisbiyadii la qabsanayo. Maxay madaxweynehina wuxuu ku mashquulsan yahay hebeloo ka soo baxay kaah in lagu geeyo madaxtooyada sawir la galo. Marka dagaalkii maxayday ictiraafdiidka ahaabaa gudaheennii ka socda oo qaybo dowladdii ka mid ay wadaan. Marka dee waxaa isu kay qaban lahaa halkaynu galnay ictiraafka ina siisay iyo dhiiranaanta intan laga laynagu dhiiranayo in dalkeennii la inqilaabo inagoo soo taagan ayaa la isu kay qaban lahaa. Marka xaalad aad iyo aad iyo aad u halis badan oo maxayda inagu socota ayaa jirta. Ninkaa ugu safraya Egypt iyada oo uu guddoomiyihii xisbi xaakimka yahay oo haddana yahay maxayday nin madaxweyne doonaya, dee waa madaxweyne laynoo samaynayo, inoo samaynayaan anti Somaliland, Masar, Turki iyo anti Somaliland baa inoo samaynaya ictisaam. Barkeen baana wada magac qabiil baana ku gabanaya. Marka dee qabiilkuna waxaa isku wada qabiil bayno, qabiilkeenu dhammaan Somaliland madax bannaan baynu doonaynaa, laakiin dee ninka maxayday wax qarribaya dhufayska keliyuu galaa waa qabiilka. Marka arrimahaasoo waaweyn ayaa ka socda dadku, laakiin guraadlu meelo sokay ka fikraya.
Ibraahim, hadalkii Buurmadow iyo arrimaha aad ka hadashay miyay xidhiidhsan yihiin? Si aragtida ah ee Buurmadow Xasan Sheekh ayuu u dilaal tegayaa, maxaad ka leedahay?
Cabdiwahaabow, hadalka Buurmadow arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dee masiirkii ummaddu ka hadlay iyo qadeedii, oo waxaa buu yidhi Hargeysaanu caasimad la doonayna. Hargeysa miyaan imika caasimad inoo ahayn? Maxay naga maqan? Yacni ummaddiiba wuxuu ka hadlay meelo aan la gaadhin oo lama taabtaana. Keligiina maaha, cid baa kula socota oo isticmaalaysa oo adigaa dhiiran oo xishoonayn, waxba ka xishoonayn hadal baa layidhi. Marka ragga aan sheegaya ee guddoomiyaha xisbiga Waddani kow ka yahay iyo cidda isaga inoo keentayba xidhiir bay leeyihin. Anti Somalilandkii kale iyo dawaayil kalena xidhiir bay leeyihin. Marka waxa weeyaan de waynu arki doonnaa dusheenna dowladaha isku haysta. Ictiraaf baynu helnay, dowladdeennii qayb ka mid ah Ayaa kuwii nala dagaalamayey dee la jala ah. Dhowaan waxay la tahay wax badan oo kala cadaan doonaa. Maalintii ugu horreysay ictiraafka la helina waan sheegay anigu, waxaan qaar badan oo dowladda kuwii dhisaya ayaa ka hor iman doona. In badan baan ku celceliyey, oo ganacsato leh, oo salaadiin leh, oo siyaasiyiin leh. Way muuqataa, way bilaabantay. Marka xidhiidh wuu ka dhexeeyaa arrintaa. Waxaa kaloo uu sheegay ninkaasi in uu ka soo hor jeedo maxayday dadka inoo soo gelayay ka imanaya maxay Laascaanood iyo ama Dhulbahante, oo uu ka soo hor jeedo oo uu leeyahay in la fakto maaha ama ay qaar inoo soo galaan. Yacni midnimada kuwaana uu ka shaqaynaya, qaybsanaanta Somalilandna uu ka shaqaynaya. Bal dhegeyso, waa upside down. Marka halkaa wuxuu laxajeclaa ka hayso dhufayska dambe laynoo soo geli doono ee ictiraaf diidka inoo soo geli doono weeyaan. Ma garanaysa? Horena waa kii uu lahaa anagu Hargeysa wax nagama dhexeeyaan, kuwaas wax naga dhexeeya. Horuu yidhi Buur Madow, waa lasoo helaya hadalladiisii. Marka dhufayska laynoo geli doono in waddanka qayb ay soo qabsadeen oo ictisaam ku shaqo lahayd, halkeenna gudaheenni ay ku jiraan, meeshaasi meel ayaga ay soo haystaan tahay weeyaan. Shirarkii hore ay looga waday berigii Burco ee Faysal Cabdi Bootaan laga soo hadashiinayey ee aan ka qaylinayey iyo ciddii soo abaabulaysay ayuunbaa maanta hawshan wada. Habar Jeclo shiray baa shalay soo layna lahaa. Habar Jeclo dee ma shiray ee rag baa shirka waday. Heeruu markay shirayaan, qaar lacagta lagu shiraya reerku ka yimaadaa. Haddaba garatay, arrinta laga shirayaana reerka ka yimaadaan, midna kama imanayna. Cidda lacagta bixinaysana waynu garanayna oo cid kalaa bixinaysay, ajandahana cid kalaa wadatay. Tii unbaa maantana socota. Maalintaa horena waa kii ka qaylinayay ninka suldaanka ah ee daacadda ah ee Habar Jeclo ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ee maxay hadalkiisii loo diidanaa inuu hadlo. Maantana waa kan hadlayo oo wuxuu dareensan yahay waxa la wado. Ma garatay? Marka in magacii reerka laynagu soo galo oo in dee Somaliland ka soo horjeedo oo koobani ay magacii reerka isticmaasho oo iska dhigtay in reerkii dantiisa la wado ayaa laynaga dhigaya. Shalay toole in kooban baa ku sirtay meesha lagu yidhaahdo maxay day Ceel Afweyn, Habar Jeclo leexisay oo ka dhigtay halkani inay dantooda tahay. Waxa u lahaydna waxay ahayd, waxaa dhahayn gaarigan Ciro wuxuu raranaya Xamar. Markii maxay day uu layna ictiraafay Israa'iil aynu maxaa garanaysaa dee ictiraafka la gallayna, yacni way ka hor yimaadeen oo siday doonayeen bay dee noqon weyday. Wixii ka qabiyada ahaa 2002 alifkii iyo shirarkii hoose uu xirsigelayay beriga ah ee uu qiraalka leeyahay ayuunbuu maantana wadaa. Waxa uu Masar iyo u tegaya waa waxaa cidda la shaqaynaysana waa kuwaan sheegay. Marka waxa weeyaan arrintu waa arrin ballaadhan oo khatarteeda leh. Suldaanka maxay leeyahay hadlay shalay toole ee Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimriga haw dheereeye, waxa uu maalintaa arkayay baa maantana taagan. Marka magaca reer baa laynoo isticmaalaya. Nin kastoo qaldanina dhufayska qura ku dhuntaa waa magaca reerka. Reerka Somaliland ama Habar Jeclo ama Isaaq ama Somaliland 90% iyo something waxay doonayaan waa madax banaanida iyo ictiraafka ay soo dhoweeyeen. Laakiin in yaroo kooban baa doonaysa inay lacag inoo isticmaasho oo iibsato maxay golayaasha oo iibsato codkeenna oo iibsato ina afduubto, lacag nagu afduubto, inagu gumayso. Taana dee waynu ka dagaalamayna, yeeli mayno. Marka waxaan ka qaylinayay maalin walba kuwaa soo baxaya, waanan idinku celceliyay dhowr gooroo hore, laakiin maanta hortaa dee shaaca qaata xidhiidhna uu ka dhexeeya haddaan jawaabtii soo koobo.
Ibraahimo, waxay nimankaa culimmada ahay sheegeen in maxaabiistu ay dhibayso oo soo dayntooda ay ka shaqaynayaan. Dadka qaarna sidaasi ay aaminsan yihiin. Haddii ay soo daynayaan, maxaa ku jaban?
Cabdiwahaabow, ma ninka dagaalka igula jireen maalin walba arkaya dagaalka igula jiro een qarsanaynba ee maxaabiista soo daynaya? War maxaabiistu soo daynaya miyaanay ka horreynin? Miyaan rasaas maalin walba Xamar laga soo qaada aanay Laascaanood imanayn? Miyaanu maxay leeyihiin Firdhiyi afkiisa ka sheegayn in ciidamada Soomaaliya ay ka howlgalayaan halkan? War ma ninka rasaasta igu soo raraya ayaa maxaabiista soo daynaya? Soo kan colaad hor hurinaya ee doonaya inuu qabsadaba? Caqligayga miya la caayaya? Waxa weeyaan ninkaynala dagaalamayaa shalayna wuxuu lahaa Habar Jeceliyo waxaan heshiisiinayaa Ictisaam ay lahayd iyo Dhulbaanti, oo dagaalkii laynagu soo qaadayba laynagu dhigaya Habar Jeclo iyo Ictisaam, iyo Ictisaam inagu dhigaysa Habar Jeclo iyo Dhulbaante, iyadoo dowlad inala dagaalamayaan. Maantana Ictisaam baa inale Qaramadii Midoobay baa naho, anaa is heshiisinayna, dagaalkiina qayb bay ka ahaayeen, kuwii 1.8 milyanka bixinaya iyaga ahaayeen. Keef yacni markaa ma caqligeena la caayaya? Way muuqataa, casharadahoodii baa duuban, YouTubeada ku jiraan, Ayagoo MAU la dagaalamaya oo Yuhuudi nagu sheegaya oo in layna laayo oo dhiiggeenu xalaal yahay sheegaya. Ma nimankii sidaa u dhaqmayey ee dagaalka malaayinka dollar ku bixinaya qaranayey ee lahaa Sool xoraynteedii, ma nimankaasa innaga maxaabiis noo soo daynaya? Waxaan ogahay maxaabiis la soo daayay daayo inuu 17 nin oo maxay reerka xigaalka xigaa Faysal Cabdi Bootaan uu mushahar siiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xirsi, oo kuwa iminka aan sheegayay ugu dambeeyey magacooda aan soo qoray ay ku jiraan in gaar laga hayo reerka oo aan kacdoon laga ilaaliyo. Marka gebigeennii waxaa la doonayaa in lacag laynagu gumeeyo. Xirsi cidda keentay waa la yaqaanaa, siyaasadda ku soo darsatay, ciddii ku soo darsatay ayay shaqo u haysaa, Somalilandna uma hayso. Ciddii ku soo darsatay waa ciddii markii horena la kaashgareeyey, ictiraafkiina waa tii la kaashgaraystay 2013kii shirarkii lagu qabtay maxay leeyihiin Turkiga iyo meelo ka mid ah. Waa tii hawadeen lagula wareegay, waa kii kursigii Qaramada Midoobay ku fadhiisiyey, waa kii isagu qiraalka ahaa inuu ma garanaysaa heshiisiyo la galay hoose 3 sana Somaliland ku keenaya. Wixin baa weli socda, wixii maalintaa ka qabiyoobay buu wadaa. Haddaba maanta waxay la tahay inuu waxaa duqsi caana ku dabaal bartay fuud buu ku gubtaa. Maanta dowladahayna ictiraafay waa la garanaya cidda yihiin, qaar wax loo dhawan kara maaha, ma garatay? Somalilandna way soo wada jeedaayo maanta maalintii wax qarsoonaayeen ee teedhiinkii wax la qaranayey maaha. Labada qof ee wada hadla habeenkii waa ognahay, labada qof ee wada hadla habeenkii maalin dhowta shir baa daarta dheer lagu galay. Waxaa la Ibraahim Caydiid aynu u samayna 100 qof oo aaya ama weerara, war Garxajis soo dhan baa caayay oo igaga leexin kara waa dariiqa. Intaan noolayna waan hadlayaa, gafna cid u geysan maayo. Somaliland dadkeedan difaacaya, waxa loo maleegayaan ka soo hor jeedaa nin maxayday aan uga lex jeclo badan qabiilka ka dhuman maayo. Reer hebel buu neceb yahay, reerkaygaa lahaa shalay wuu neceb yahay, ma necbi, reer aan neceba ma jirto, laakiin ninka wax qarribaya reer ka dhuman maayo, waan ka soo dhex saaraya, fartaan ku fiiqaya, waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel baan leeyahay. Reerka dantiisa waxaa wada ninka ictiraafka doonaya ee daacadda ka ah. Ninka laakiin maanta ina leh Muqdishoa danteena ku jirtaa ee inagula soo dhacay markaa ee iyo caasimad baa Hargeysa layna siinaya, ninka waxaa inagula soo dhacay danta ummadda ma wadee, hungurigiisuu wadaa, cidna wuu shaqaynaya, wax la aqbali karana maaha. Kaasoo kale maanta inuu na dhex joogana may ahayna, waa loo habranayaa. Waxa weeyaan loogu habranayaana jariimado dalkan laga wada galay oo lagu wada socday shalay iyo siro la kala hayaa loogu habranaya. Ee halkii lagu xidhi jiray Buur Madow wuu gaadhay, waanu dhaafay weliba, waayo halkuu marayaa wax la ayan kara maaha. Haddii maanta suuqa dhexdiisa lagu dilo oo lagu gacan saaro oo dadkii naftooda iyo maalkoodaba ku waayo dalkan ay ku gacan saaraan, dee xaq bay u leeyihin, waayo wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan muu dhaafay xadkii dowladda. Waxaan ku idhi dadka mucaaradana xidhaysa, kuwa waxaan ku idhi dhiigbaxa ku ah qaranka la dagaalamayana caadi ay ka tahay, dowladdii noo ahaan mayso. Waayo sharciga ayaa dadka iyo cadaaladda ayaa dadka dowladnimadu weeyaan. Haddii labadaa meesha ay ka baxaan, waayo ninka dowladdu noqonaysa xidhaysa, ninka ku mucaaradana waraaqaad ka qoraysa ood xidhaysa, kii qaranka la dagaalamayay qaranayay ee horteena taaganna caadi bay kula tahay. Maxaad ku xidhaysay shalay tole Suldaan maxay leeyihiin Qabile? Shalay tole markuu xidhnaa isagoo meydkii hooyadii taallo ayaa rag hadlaya inuu lahaa inanka ariga kaliya kaliya buran leh, ma garata? War cadaalad baa waxaas in dadka qaarna dowlad loo ahaado, qaarna waxay doonaan ay sameeyaan, wax la aqbali kara maaha.
Ibraahim oo madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi shalay xarunta xisbiga Kulmiye ayuu tegey, intii dadka u muuqatay mooye maxaad kale og tahay?
Cabdiwahaabow, inta dadka u muuqatay dee mooye inta qarsoon de waanigaa sheegay. Waxaanan ka hadlaynay inqilaabkan dalka lagu wado ayuunbay qayb ka tahay dee in la qabsado xisbiyada qaarkood oo dowladaha hoose la qabsado oo golayaasha baarlamanka la qabsado, guurtada iyo wakiilada, yacni ayay ka mid tahay. Marka rag u shaqaynaya dadkan inqilaabaya ayaa halkan ugu dhex fadhiya. Marka inta dee qarsooni waa intaa, inta kale ummaddu way arkaysa. Sida sababta keentay ina bixinuu taga meeshana, dee janankii bilayska ku yidhi ee dowladda ka wakiilka ahaa, ha tegin meesha, Cabdallah Abokor baa fadhiyo, khatar baa aad gelaysaa. Bal hadda dhegeyso, waa dowladdii baa odhanaysa caynka. Isaguna wuxuu yidhi macaynkaas ahaa, war xafiiska waan tagaya, waa xafiiskii xisbigayga, cid iga joojin kartaa ma jirto. Madaxweyne, haddii aad ka soo noqotana waa dhibaato, haddii aad gashana waa dhibaato, ka joog buu ku yidhi. Ka joogi maayo buu ku yidhi, waan tagaya. Dee isagiyo keligiiya oon qabiil wadan.
Oo saddexda nin, shanta nin la socday Gadabuursiya Garxajis ahaayeen buu tegey. Ninkii kale ee maxay dayin Somaalana dee waa kaa la leeyahay dowladda ay leedahay Cabdallah Abukar baa jooga. Meela ceeb ahayn, meela dowladnimada ceeb ku ahayn, ma garat? Shalay toole dee keligii baa tegey, ragga la socdayna waa anigaa kuu sheegay cidday ahaayeen. Dee kalsooni buu ku tegey. Qofka saxda ah ee isku kalsooni dee burji buu leeyahay. Halkaasaan habeenay maalin ka hadlaa, qabiilkaygiiyo cid aan u hadlaa ma jirta, anoo hebelaan hadlaa. Isna isagoo hebel uu tegey keligii. Ninkana waa kaa dowladdii leedahay reerkiisii baa jooga meesha. Markaa ninka reer ku gabadaa waa ninka qaldan ee aan keligii istaagi karin, wixiisu aan sax ahayn. Yacni narrative la samaynayna waxaa in Sacad Muuse istilaya la yidhaahdo. Wuxuu qof Habar Wala usoo kaxaysan waaya ama Sacad Muuse uu isaga reebayna waxaa inuu keligii meesha marayo oo uu isku kalsoon yahay budee tusay, waana dhacday. Marka cidda dhex fadhidaa dee waan kuu sheegay, waa ciddaa. Maxamed Kaahin baan wax la rabin, isagaan wax doonayn. Hadduu wax doonayo ama Maxamed Kaahin wax la rabo, xisbigu waa dadka codka haya. Haddii xisbiga rajo laga qabo, ma dadkii codka siinayey baa ayaa iyagoo arkaya la kaxaysan lahaa oo xisbi kala guran lahaa oo Waddani ay raalli kaga noqon lahayn isagoo guranaya? Ma maxay ma codayaashoodii baa ayaa xabadda la geli lahaa, odhan lahayn ciidan noo lagu dalban lahaa? Ma waxaanay aqbali lahaayeen? Sow may soo dhex dhigeen dadka oo may idhahdeen, "War annagaa xisbigii dib u hagaajisanayno, waxaan wadnaa annagu ma Jaamac iyo Xasan iyo Muumin baanu kala jecelnay"? Xisbigiinu doorkiisii qaatun baa dadku doonaya. Xisbiga dalka badbaadinaya ee maxay na waa loo arkaya. Waxa loo balogaraynayana waxa weeyaan in meel shan la iska xidho, halka laga baqanaya inay waddanka badbaadiso waa halka. That's why baa markaa loo balogareeyey. Marka ninka maxayday ugu muhiimsan ee meesha dee wax qaribayana dee waa ninkii shalay aad ku muuqatay cadhaysnaaye macsalaanta dadka ka qaadi lahaa, ma garata? Carruurtiisa hubaysan meesha maraysay. Marka almuhiim waxa weeyaan inta dadka u muuqata waxay doonaan ha u sarriftaan oo nin walba siduu jecel yahay ha u sarrifto, laakiin inta aanu muuqanin waa intaan kuu sheegay.
Ibraahim, guddoomiye Samaale miyaanu xaq u lahayn in markiisa la dhiso oo Habar Awasha ugu codka badan aanu isaguba ahayn?
Dee maya, uu yahay, yaa u diidan? Anigu Samaalana saaxiib baanu nahay, Solteekana saaxiib baanu hayn, Cabdiwelina saaxiib baanu hayn. Midna anigu waxuma diidani oo kama jecli Muusoo dee fulay, Muuse wuu fulay, kama jecli. Laakiin sidii lagu noqonayay xisbiga xisbi guulaysta ku noqonayey, ayaguna ay wax ku noqonayeen, dee lama marin dariiqeedii, lama marin. Nin wax u diidanba ma yihi. Dee waad arkayso salaadiintiiba hadlaysay Sacad Muuse oo lahayd, "War aynu tashanno oo xisbigii codkii ugu badnaa innagaa siina, aynu tashanno baan ku nidhi." Wuuna diiday, wuuna soo fadhiisan waayey buuri. Shalay wuxuu ka murar dilacsanaa in Maxamed iyo Muuse wada hadlaan oo yidhi bixi maayo. Markuu Maxamed ku yidhi, "Bal aan wada hadalne, naga yar baxa labadiina qolaba," "Bixi maayo," buuri, "Mayd khiyaamaynaysaa?" Yacni nin laba nin kala ilaalinaya oo isagu aan waxba doonayn, xisbigan doonaya inuu halkaa dee cid kale ugu shaqaynayo mudda u muuqda. Marka annagu Muusena ma jeclin, hebelna ma necbin, aan isfahanno. Xisbigani waa door buu lahaa mucaaradnimo ah, doorkiisi inuu qaato, xeerarkiisi iyo maxay lagu dhaqmaamo ay ahayd. Maxamed Kaahin haddii uu noqonayo musharax oo uu maxay dayin maaha ninkii dhisayey oo daacad kama aha ninka la yidhahdo Samaale, ma garata? Haddii cod la doonayo, ma dadkii codkaba haye bayska uu ahaa xisbiga ayaa lala dagaalami lahaa? Miyaan inta la shiro oo Muuse aan laftiisa loo yeedho lala garnaqsadan la odhan wardeena daa doorkaaga wad qaadatay oo waddan la mariyo oo sidii xisbigan loo dhisi la'aanay ahayn aan laga shaqeeye, dagaal baa lala geli la. Fariintii Xirsi soo qaaday in baa halkan la keenayaa, dagaal baa lala galay dadkii xisbiga lahaa ee codka ugu badan siiyey. Dee haye, qadiyadaasaa la sameeyey. Marka xisbi lagu shaqaysto oo dadkan hor joogaana ay ku shaqaystaan. Anigu Maxamed uma aqaana nin adduunyo oo marna afkayga lagama maqal Maxamed adduunyu qaatay, laakiin Maxamed niman kaarka ka gubaya oo waxna la doonayn, magacna la doonayn, oo annagu aan uga lex jeclo badan nahay ayaa meeshii fadhiya. Haddii maanta saddexda nin ee xisbiyada kale hogaaminaya la mid doorana, Ilaahay baa qalbigayga oga, Maxamed baan ugu dooran lahaa oon ku aamini lahaa wax, waayo kuma awgin in adduunyo dalkan waxbuu soo gashaday. Laakiin dee Maxamed waxa ku hoos maran dad eelu ceesha oo maxay aan nasteex u ahayn oo maxay cid kale u shaqaynaya, way noo muuqataa, ma garata? Marka waxaan dadku kala arkaynaa dee caqli baa Ilahayna siiyo, waanu fahmaynaa. Midna ma necbin, midna ma jeclin.
Hadduu Soomaaliyana horgelayo oo uu codkii dadka bixiyey soo kaxaysanayo, uu leeyahay Maxamed baynu dhisaynaa, waanu kula socon layn. Hadduu isagu leeyahay Maxamed baanu soo heshiinay kuwii kaleba oo anigaa wax doonaya, iyana caqli bay ahaan layn. Dee midna ma jirta meeshii. Wataa xisbigii uu Xirsi guranaye, ayaguna ay odhanayaan weliba xaggaa taga, ka ha teginaya, cidda wax laska tirinaya waa kaa, kana kuma jiraba khadka. Marka dee wixii baa muuqda, indhaheynaan ku arkana meel laga qarin karaa. Waxaa hadlaya ka dhex hadlaya imika Maxamed ammaanaya iyo xisbigan u dagaalamaya, gebigood waa reer Waddani. May dadkii xisbiga reer Kulmiya dee maaha. Kulmiye isma hayste, waxa is haysta Kulmiyihii saxda ahaa iyo Waddani ba is haysta oo Xirsi ah.
Ibraahim, koley xoogaal ayaa tahee. Ee dhinaca kale, markii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu xarunta xisbiga gaadhay, waxaa la arkayey dad buuqaya iyo madaxweyne hore Muuse oo la moodo inuu cadhaysan yahay oo gabadh ee ku soo carartay iska dhuftay. Maxaa dhacay?
Waxa dhacay markii albaabka uu damca inuu ka celiyo Diin Qale ayay ahayd ee xoogga uu ku galay. Kabacdi isaga iyo raggii kale markay galeen waxaa la celiyey saajin iyo ninkii kale la socday. Markaa saajinoo meesha laga celiyey buu ka cadhaysnaa. Gabadha qabatay waxay ahayd gabadh Dhulbahanta oo nin wasiiro Allah raxmee Somaliland oo Dhulbahantii qabay oo maxay ina Buraal la yidhaahdo, Kulmiyii waaweynaaya oo garanayo sida la sheegay. Markaa uu iska dhufanayey, maxay markaa cadhada haysay. Markaa saajinoo kadinka lagu xidhay buu ahaa. Aakhirkana saajin ku soo galay. Marka intaasay ahayd inanta qabatayna, intaasay ahayd in reer Geeso ku dhalatay halkaasoo abtina loo yahay, iyana Somalilandera, nin taariikh badan dalkan ku leh oo raggii qamaamuurta ahaa ee siyaasadda buddhigay Somalilandna uu haddaa xaaskiisii ahayd ayay ahayd sida lay sheegay. Marka wuxuu ka cadhaysnaa saajinoo ma garanaysa albaabka laga xidhay. Waxaa kaloo wararkay soo gaadhay ay sheegayaan in niman lahayba Cabdicasiis Samaale ay u hanjabeen ninka la yidhaha Maxamed Faarax oo yidhahdeen waanu ku dilaynaa. Dee waana inoo kow ina Bixi reer Samatara soomuu ka haysan, waxana waa wada reerihiisii. Laakiin ninka hayb jilibkiisii hoose uu ugu hanjabayo maxay waanu ku dilaynaa, dee ninka wax dilaya cidba uma hanjabo, wuxuu dilayo buu sameeyaa. Yani waxa weeyaan dee waa arrin aad u fool xumaan qaba anigu, ma garanaysa. Afkaaruhu way iska hor imanayaan. Qofku inuu ku kalsoonaado qofnimadiisa oo uu ku garnaqsado qaladkiisa oo uu wax ku doono ayaa loo baahan yahay. Sidaa ina Bixi dee keligii uu socdoo kale inuu socdaa bay ahayd, laakiin inuu ilaa jilibkaygii hoose uu iisoo hanjaba, sow kuwan kugu heerarsan waayo. Haddii jilib jilib loo kala baxo, Solteeka waayo, Kaara waayo, Gacmo Dheere waayo, kuwan kale badan ag jooga waayo, miyayna kan la hayb ahayn? War dadku waa isku wada haybe. Waxa weeyaan caqligu ha koro oo ninka liidarka noqonaya hunguriga liidarnimadu hayaa mas'uuliyad iyo caqli ha ku daro oo dadka yaanu iskaga horkeenin jilib jilib ayaan leeyahay. Ma kala adkin, jilib laga adagaya ma jirto. Waddankana waynu wada leenahay, gar iyo gardarrunba dadku kala baxaan haddii la isqabto.
Ibraahim, haddii waxa aad tirisay oo dhami ay jiraan, dee dalkiiba waxa la odhan karaa ee xaalkiisu waa Allaha sahliyey. Maxaad xal u aragtaa?
Wallaahi kama rajo dhigayo anigu marnaba. Dalkan yar ee dadka joogaana cid ma dulmiyaan, cid ma dhibaan, ayagaa la dulmiyey. Hadday noqonayso dulmiga kaga imanaya dibadaha iyo Soomaalida kale iyo dowladaha ay wataan, iyo hadday noqonayso kuwa siyaasiyiinta sheegan in daacadda ahayn ee horena godka ugu riday maantana soo hungureeyey, labadaaba hadday noqoto, anigu waxaan aaminsanahay inay iilan doonaan iyagu daacaddu soo hari doonto oo Ilaahay baa arkayo, Ilaahay baa u hiilin doonaa. Kama rajo dhigayo. Maalintii ay ugu baqaa badnayd ee islaa wataa laydin kaxaystay oo waa tii Israa'iil naga soo gaadhi layno la ictiraafay. Maantana dowlado waaweyn oo hunguri naga hayay oo Turkigu kow ka yahay oo qaar kale badanna sii lahaayeen inaynu ka seefgarownay baan aaminsanayo. Ictiraafka Israa'iil iyo xiriirkaasi uu ina seefgareeyey. Waxay la tahay nimanka inaga seefgareeyey dowladaha waaweyn, kuwa lookalka ah ee imika dee inayna inqilaabaan doonayo oo ay nabajarahabaabiyaanna, waxay la tahay kama adkaan doonaan. Marka rajo waan qabaa, laakiin waxaa ii muuqata dowlad jilicsan oo lagu dul shaqaysanayo oo maanta ay marayso in Ictisaam Ciro loo ballamiyo dhahdaan maxaabiis bay noogu soo deynaysaa oo halkaa layna mariyo. Marka indha adayga intaa leegina waa kaartadii Xirsi ee seerafta ee uu lahaa dowladda dhan kula dagaalamaya. Waa ninkii dadka hortooda ka lahaa maxay sharciga iyagaan ogolayn oo hoos baa laydinla shirayay ee qaranayey. Waa khiyaamo qaran buu qaranayay. Waa ninkii lahaa 3 sannadood baan ku keenaya uu Tarsan noo sheegayey. Dee wixiin buu maantana wadaa. Halkaasuu ka diray saddex nin maalintii dhaweyto Ictisaama oo mid ogaadeeyey, Way meel buu u dirtay. Maantana waxay ka dhameeyeen inay cero u geeyaan nimankii nala dagaalamaya ictisaamka ahaa. Marka waddanku muxuu dee halkaasuu maraya halistaa, laakiin kama rajo dhigayo oo maanta sidii shalay maaha, maanta shalay maaha. Waxay la tahay labada qolo ee dushana ku hirdamaya, tadacadda unbaa guulaysa iyo tadaa Somaliland dadkeedu doonayaan.
Aad iyo aad ba baadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo halkani oo ah Xogta Qarsoon ugu warramayey. Aad iyo aad baa idinkuna daawadeel ugu mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta mar kasta ee warbaahinta Xogta Qarsoon.